Laga reebo qodobka toddobaad, wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhoweed war ka soo saartay is-hor istaaggii lagu sameeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyntii waxay ku caddeysay in sharciyo soo jireena ay leedahay oo lagu sugo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna uu quseeyo cid walba oo galaysa garoonka iyo sidoo kale cid walba oo kasoo baxaysa. Waxayna xukuumadda Soomaaliya qoraalkan ku xusay, gaar ahaan wasaaradda amniga, in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga galo Marina Gate. Waxayna sheegtay in lala geli karin wax huba iyo sidoo kale ciidanba. Waxayna sheegtay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya in lagu xadgudbay dhammaan habraacyadii amniga ee lagu sugayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxay dhinaca kale sheegtay inaysan jirin mas-uuliyiin laga celiyey Xalane, waxayse sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin diiday in ay hub iyo sidoo kale ciidanka ay wataan iska reebaan, taasoo kaliftay in ugu dambeyn ay dib isaga laabtaan guryahooda, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, oo la tilmaamayo sida xogahaynu ku helayno in guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa inuu ka dhacay kulan xasaasi oo looga hadlayay dhacday ka dhacday Marina Gate ee lagu celiyey Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, taasoo gu xoogan dhalisay. Waxaase dhinaca kale jirta in dadaallo xoogan oo soconayo oo lagu doonayo in xiisadan lagu damiyo, hase yeeshee waxay u muuqataa in xiisaddu ay sii cuslaanayso, maadaama xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amnigu, ay dhaliilo xoogan u jeedisay qaar ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed siyaasiyiintooda oo caawa hor istaag lagu sameeyey, islamarkaasna doonaya inay airboodka Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane, ay kula kulmaan mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo degan Airport Hotel oo ku dhex yaala xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Lama ogo halka ay ku dambeyn doonto arrintan, waxaana la dhowrsugayaa goor dhoweed ee dhankooda war-saxaafadeedu ka soo baxo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan dhacdadii caawa ka dhacday Marina Gate.